Wanaagsan daawadayaal, meel walba dunida ka joogtaan. Markana madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Axaddii oo dunida iyo Soomaaliyaba loo dabaaldegayay maalinta xorriyadda saxaafadda waxa uu ballan qaaday in markaasi xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee duugoobay marka uu ku sameyn doono dib u eegis, isagoo intaa ku daray inaan habbooneyn in xilligan lagu ciqaabo suxufiyiinta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulkiisu uu ku dadaali doono ilaalinta xorriyatul qowlka, xilli hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo ururada saxaafadeed ee Soomaaliyaba ay aada uga digayaan in ay sii socoto caburinta iyo cagajuglaynta lagu hayo suxufiyiinta Soomaaliyeed. Haddaba waxaa qadka Skype-ka ee magaalada Helsinki ee dalka Finland igu jira guddoomiyaha SJS, mudane Maxamed Ibrahim Bakistan. Guddoomiye, marka hore may maqashaa?
Si fiican aan ku maqlaa Hanad, waana dhuwa.
Waayahay, xaaladda suxufiyiinta lagagama sheekeynaya oo dalkii baad joogtay in muddo ah oo u dhabar adeegaysa iyo xaaladooda waa la socotay Bakistan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, madaxweynaha waxa uu sheegay in isbeddel lagu sameyn doono xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, aan xilligan habbooneen in markaasi lagu dabro suxufiyiinta Soomaaliyeed. Aragtida hadalkaa ku aadan waa sidee, Bakistan?
Runtii saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo bahda warbaahintuba bisha 2deedii waxay warqad cabasho ah u gudbiyeen madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, taasoo ay kaga cabanayeen gaboodfallada iyo dhibaatooyinka saxafiyiinta ka dhanka ah iyo warbaahinta madaxa bannaan ee maaragtay dowladdu ay geysanayso. Gaboodfalladaas oo maaragtay lagu sheegay in ilaa 81 saxafi lagu bartilmaameedsaday, 53 saxafi lagu xiray oo xabsiga loo taxaabay, laba saxafina lagu dilay, taasoo maaragtino gaboodfalladaasoo runtii ka dhan ah xuquuqda aadanaha iyo tan xorriyadda saxaafaddaba iyo dastuurka federaalka Soomaaliya ee damaanad qaadaya xuquuqda maaragtay aasaasiga ah ee shakhsiga iyo midda xorriyadda warbaahinta. Sanadkan keliyana runtii markaan soo koobo, waa u geli doonaa su-aashaada, 19 saxafi ayaa la dhibaateeyey oo xarig loo geystay. Xarigyada intooda badanna waxay ka dhaceen Muqdisho. Runtiina hadalka madaxtooyadu ay shalay soo saartay waxaan u aragnaa inuu yahay mid marin habaabin ah, isla mar ahaantaana maaragtay lagu marin habaabinayo dacwo maaragtay cabashadii rasmiga ahayd ee ururada madaxa bannaan iyo warbaahinta madaxa bannaan, saxafiyiinta iyo warbaahintaba matele ay u gudbiyeen madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda warfaafinta, mid lagu marin habaabinayo. Waayo haddii madaxweynaha maalinta saxaafadda adduunka wuxuu ku soo beegay xafiiskiisu in xeerka ciqaabta Soomaaliyeed saxafiyiinta aan loo adeegsan doonin. Midda koowaad marka dhaliilaha uu leeyahay waxaa ka mid ah qodobka koowaad, marka ugu horeysa lagama hadlin saxafiyiinta hadda u dhibaataysan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Saxafiyiina xiran, kuwaa damaanad bannaanka ku jooga, kuwaa la dilay, kuwaa maalin walba la jir dilaa. Marka tusaale ahaan markaan usoo qaato taftirihii Goobjoog, damaanadu bannaanka ku jooga, qodob oo xeerka ciqaabta ka mid ah ayuu ku eedeysan yahay. War saxaafadeedkaas loogama hadlin, waa midda koowaad. Midda labaad waxay tahay saxafi weriye Abuuja bishii Maarso 7deedii ilaa ay hadda xabsi ku jira. Weriye Abuuja weliba xabsi arrintiisa waan kala qaadayaa. Markii hore waxaa la xiray 29-ka bisha Febraayo, waxaana loo xiray maqaal uu ka qoray ama maaragtay barnaamij oo hay-adaha laamaha amniga maaragtay dhaliilaha ay leeyihiin. Waa la xiray 29-ka bisha, 2dii Maarsa la soo deeyey. Waxaa la yidhi waxba kuguma hayno, iska bax, waa la soo daayay. Waxaa mar labaad asigoo toddobaad bannaanka jooga taliyaha nabad sugidda Shangaani si shakhsi ah u bartilmaameedsaday. Markaasuu yidhi haddii hadda lagu soo deeyey, meel aan lagaa soo deyn doonin ayaan ku geynayaa. Markaasuu wuxuu ku soo eedeeyey maaragtay intuu qabtay uu iska xirtay. Maxkamad lama keenin, qaraabadiisii inay arkaan looma ogola, asxaabtiisii inay arkaan looma ogola. Marka madaxweynaha xeerka ciqaabta uu yidhi saxafiyiinta looma isticmaali doono, waxay ahayd marka hore inuu ka bilaabo saxafiyiinta hadda u dhibaataysan ee qaarkoodna xabsiga ugu jiraan, qaarna bannaanka u joogaan, in horta arrintooda laga hadlo, maadaama maalinta saxaafadda adduunka ay tahay, oo haddii sharcigaas saxafiyiinta laga daynayo kow ayaga laga bilaabo. Taas marka taas waxaan u aragnaa ina maaragtay ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed haddaana waxaan u aragnaa inay tahay mid mari habaabin ah. Haddii waxqabad dowladdu waxqabad aan ka sugaynay, waxqabad hadday tahayna Warka ugu horeysa waxay ahayd wariyaasha u dhibaataysan xeerka ciqaabta ee hadda midna damaanadda bannaan ku joogo, midna xabsiga ku jiro, in horta xorriyaddooda la siiyo. Taasaa tallaabada ugu horreysay oo aan filayna ahayd.
Ba laga booday ayaa ya la tagay, soo maha?
Si fiican. Teeda kale, haddaad la socotid, shalay madaxtooyadu war-saxaafadeed ay soo saartay. Afhayeenka madaxtooyada Cabdinuur maaragtay waraysiyu bixiyey oo aan dhegaystayna waa jiraa. Xafiiska ra'iisul wasaarahana maalintii oo shalay munaasabadda xuska maalinta caalamiga ah ee saxaafadda adduunka, isaguna maaragtay bartiisa Twitterka wuxuu ku soo qoray maaragtay hadallo sidoo kale marin habaabin ah. Marka waa ku kala dhigaya. Midda Cabdinuur waxa uu yahay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxay mas'uul ka tahay min Raas Kamboni ilaa Raas Casayr. Waxay kale mas'uuliyad ka tahay oo wax laga weydiinaa amniga maaragtay saxafiga oo uu ka mid yahay muwaadiniinta. Muwaadin walba amnigiisa wax laga weydiinaa. Waxaa lagu sheegay tusaale ahaan uu yiri wax aan shaqo ku leenahay ma lahan tacadiyada la sheegay ee dalka ka dhacay, mas'uuliyad kama saarna dowladda federaalka u dhahay. Waxay maaragtay dhibaatadaas waxaa dusha saaranayo yiri maamul goboleedyada. Dowladda federaalka waxaa wax laga weydiinaa keliyahuu yiri wixii ka dhacay Muqdisho. Marka
Micnaheedu waxay ka dhigan tahay in maamulada iyo wixii ka dhacaysan dowladda shaqo ka wax shaqo aysan ku lahayn.
Arrintaas marka xog ogaalnimo dheeri ah inaysan jirin, inuu asiga uu isdhahayo rag iska celi, eedan bannaanka iska dhig inuu isleeyahay, isla mar ahaantaana uu dhibaat maaragtay qodobadii dastuuriga ahaa ee dowladda federaalka u degsanaa ee Soomaalidu ku heshiisay in uu meelka dhac ku sameeyo. Runtii waa waxaan aada uga xumahay, sababtoo ah dastuurka federaalka ah waxaa ku qoran dowladda federaalka ah waxay mas'uul ka tahay dhammaan geyiga Soomaaliya. Midda labaad, wuxuu yidhi wariyaashii ay Shabaabku dileena nagula eedeeyey. Runtii waxaan taasna u aragnay in uusan si fiican u akrin war-saxaafadeedkii wadajirka ahaa ee Soma, Simha, FESOJ, Soja, SWJ iyo SJS ay soo wada saareen. Inuusan si fiican u akrin ayaa meesha iiga muuqatay, sababtoo ah meesha waxaa lagu sheegay in laba saxafi la dilay. Mid ka mida waxaa dilay askari boolis ah, maxkamad isigoo maqanay xukun gaartay, isagu bannaankuu joogaa, weli cadaaladda lama marsiinin. Wariyaha kalena Afgooyaa lagu dilay, waa online. Cidda dishay ilaa hadda lama haayo, cid sheegatana ma jirto, cid loo soo qabtana ma jirto. Taasna mas'uuliyadda dowladda federaalka ah waaye. Marka haddii uu leeyahay idaacadda Radio Jowhar, idaacaddii Jowhar maarkino weli way xiran tahay, City FM. Waxaa kaloo maarkino Radio Baraawe waa aragtay dhibaata loo geystay. Marka tacadiyadaasoo dhan hadduu leeyahay dowladdu mas'uul kama ahan, dowladdu intay ka talisaa? Taas waxaan u arkaa in ay tahay laba mid: in uu isleeyahay eedan uun mar bannaanka iska dhig, taasna ay ku asiga ay maaragtay ay u horseedayso in qodobo dastuuri ah uu maaragtay uu ku xadgudbo. Tusaale ahaan oo kale, dhibaatooyinka ugu badan ee saxafiyiinta ay ku dhacaan waxaa loogu geystaa Muqdisho. Tusaale ahaan oo kale, afar wariye oo Goobjoog u shaqeysa ayaa iyagoo hawshooda ku jira la xiray, agabkoodii laga tirtiray, kaamerooyinkii laga tirtiray wixii ay soo duubeen. Laba wariye oo u shaqeysa Mustaqbal lambar afaraa laga qabtay ayagoo arrimo bulshadeed duubaya, inta hal saac qoraxda la joojiyey agabkoodii la tirtiray. Tusaale ahaan oo kale, maanta u dambeysay laba wariye oo Shabeelle ka tirsanaa waa beri lagu dhibaateeyey. War waxaasoo dhan mas'uuliyaddeeda intuu ka cararayo mu qodobadii dastuuriga ahaa iyo mas'uuliyaddiisii ka cararaya? Taas runtii waa nasiib darro. Waxaan u aragnaa inay tahay maaragtay uun rag iska riix inay tahay oo aysan mas'uuliyaddiidu ku dhahnayn. Waxaana ka rajaynaynaa in intaas inka badan maarkin uu la yimaado. Midda kale, saxafiyiinta dhibaatooyinka ugu badan ee loo geysto waxaa ka mid ah kow, in aysan helin wararkii loo baahnaa. Tusaale ahaan oo kale, hadda waxaa lagu jiraa Soomaaliya xaalad adagii ku jirtaa, COVID-19 a dhibaato ba'an ku haaya, dad badanaa maalin walba dhinta, qabuurihii meel dadkii la kala geeyaa la-yahay, haddana akhbaaraadkii loo baahnay lama helo. Guddoomiyihii gobolka meelu wuxuu ka sheegaa maalin walba waxaa la duugaa in ka badan 20meeyo. Wasaaradda caafimaadka haddaa aragtid warkay soo saarto ii kan gobolka uu soo saaro isma lahan.
Waxaa kaloo jirta in saxafiyiintii access to informationkii oo xaq xuquuq dastuuri ah oo ay inay helaan ay tahay warbaahinta iyo shacabkuba ayaa weli laga hor joogaa. Markaasaa waxaa la sameeyaa inta xafiisyada intay kusoo duubaan war oo ay soo jarjaraan, soo faafreebaan, ay soo diraan. Aawa xaqii su'aal celinta? Shacabku waxay u baahan yihiin weriyaha xogta uu keeno, shacabka ayaa ku go'aan qaata. Marka haddii shacabka warta faftiran weriyaha loo soo gudbiyo, shacabku maxay ku go'aan qaadanayaan? Macnaha shimbiryaalow heesa keliya miya? Taasna markaan dhinacaas uga gudbo, mas-uuliyadda dowladda federaalka ah ee ka saaran xadgudub maaragtay cabashadii loo gudbiyey warbaahinta madaxa bannaan ee gudbisay oo dowladda loo gudbiyey, war dowlo warqaduu ku yaallaa oo maalintii bishii labadii loo gudbiyey. Waxaan ka rajaynaynaa oo weliba ururada saxaafadda madaxa bannaan iyo kuwa warbaahintuba ay mareen qareenkooda ay si rasmi ah ugu gudbiyeen, waxaan ka rajaynaynaa in qoraal ay uga soo jawaabaan, isla markaasna dhibaatooyinka laga daayo saxafiyiinta. Midda saddexaad oo aan ku dirayaa waxay tahay xafiiska ra-iisul wasaaraha, Cabdinuur, agaasimaha warfaafinta, shalay bartiisa Twitterka wuxuu ku soo qoray in xuquuqda maaragtay shaqaalaha maaragtay aad maaragtay ay muhiim tahay in dowladdu iyo ururada shaqaalaha ay iska kaashadaan sidii looga raadin lahaa warbaahinta, warbaahin milkiilayaasha. Marka waxaan u fahmay
Xafiiska warfaafinta ee ra-iisul wasaaraha.
Xafiiska warfaafinta ra-iisul wasaaraha. Marka waxaan u fahmay in 2 beri oo adduunyada ka dambeeyo, oo taas micnaheedu uu yahay maalintii shaqaalaha adduunka iyo inay isaga darantay maalintii saxaafadda adduunka. Maalintii saxaafadda adduunka tacadiyaa dhacay, ee tacadiyadii dhacaa la dukumenti gareeyey, dowladda waa loo gudbiyey. Waxaan ka sugaynaa jawaab. Ma ahayn in fariimo jahwareerin ah bannaanka inta lasoo dhigo warbaahinta iyo suxufiyiinta la iska hor keeno oo run ahaantii carqalado laga dhex abuuro. Intaas in ka badan ayaan ka filayna.
Guddoomiye, dalka in muddaha ayaad joogtay, xaalado kala duwanna waad usoo adkaysateen adiga suxufiyiin badan oo dibadda ku nool oo ama gudaha ku noolaadaane. Markaad eegto xaaladda sanadkan suxufiyiinta ay ku shaqeeyaan, markaad qiimaysay, intee la eg tahay?
Runtii xaaladda saxafiyiintu hadda ay ku sugan yihiin waa xaalad aad u daran oo runtii aan dhihi karo waa maaragtay saxafiyiinta Soomaaliyeed waxay u adkaysteen dhibaatooyin mug leh. Waxaan dhihi karaa waa geesiyaal. Waxaan dhihi karaa run ahaantii iyadoo xaaladan adag lagu jiro oo agab ku filan aana heli karin in ay maaragtay cudurkan coronaviruskii ay shacabka usoo tabinayaan, iyaga iyo bahda maaragtay caafimaadkaba runtii waxay uga jiraan frontlineka, waxay uga jiraan sidii shacabku maaragtay looga hortegi lahaa cudurkan coronaviruska. Dhibaatooyinka ugu badan ee saxafiyiintu ay u adkaysteen markii loo fiiriyo tacadiyad hadda ku dhacaya aaday u badan yihiin. Tusaale ahaan oo kale, in weriye inta la xiro haddana nin shaksiya oo taliyo ah intuu iska xirto uu yidhaahdo waa Al-Shabaab, wax cusub waa. Weriye runtii weriyaha VOA shaqeynaya Haaruun Macruuf oo kale tusaale ahaan, inta barta Twitterka lagu soo qoro la yidhaahdo weriyahaas wuxuu khatar ku yahay amniga qaranka, uu khatar ku yahay, ayadoo wax caddayna lasoo dhigin, weriye Washington jooga in nabad sugiddu ay u hanjabto waxay fariin cad u tahay weriyaasha gudaha ku shaqaynaya. Run ahaantiina arrintaasna waa nasiib darro. In nabad sugidda iyo suxufiyiintu ay isu soo gaaraanna ma ahayn. Taas micnaheedana maarkino weriye Abuujana wuxuu u xiran yahay xaqdarro taas lamid ah u xiran yahay. Waxaan codsanaynaa in weriye Abuujana xorriyaddiisa la siiyo. Sidoo kale waxaan codsanaynaa, maaragtay, anigoo ku hadlaya magaca saxafiyiinta Soomaaliya SJS, in eedeymaha loo heesto weriye Gurbiyana laga rido, isla mar ahaantaana eedaha ay la daba taagan yihiin weriye Haaruun Macruufna ay dowladdu ka joogsato. Cabashooyinkii saxafiyiintu maaragtay iyo warbaahintuba ay u gudbiyeenna ay si maaragtay dheelitiran oo maaragtay oo official ah oo rasmi ah ay uga soo jawaabaan, oo aysan meelaha laga tanaagoon oo aan la dhihin maaragtay inta Twitter wax lagu soo qoro ama idaacad inta wax layska wareysto la yidhaahdo dowladdu mas-uulka ma aha arrintaasi. Waxa waaye runtii Cabdinuur warkiis wuxuu ahaa arrin gef ku ah dastuurka federaalka ah, jiritaanka dowladnimadu maaragtay uu gef ku ahay. Waxaan rajaynayaa inuu dastuurka wax badan akhriyo ayaan ka rajaynayaa, isla mar ahaantaana maaragtay mas-uuliyadda uu ka caranayana uu qirto.
Dhinaca kale, Adoo fursaddan anagoo ka faaidaysanayna, maxaa usoo jeedin lahaa bahda suxufiyiinta Soomaaliyeed ee xilligan adag ku shaqeynaya si naftarkooda ay ugu badbaadaan dhibaatooyinka hadda dalka ka dhacaya, ama cagajugleen ha ahaato, ama xorriyad kaqaadis ha ahaato, ama faafreeb lagu hayo intuba ha ahaatee?
Waxaan u rajeynaa, horta waxaan kula talinaa dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan, xaaladan adag ee lagu jiro oo dalku ku jiro oo dadkii cudur safmar ah oo runtii dhibaato ba'an ku hayo, dhibaatooyin badan oo shakhsiya oo weeraro ah, iyagoo waajibaadkoodii gudanayo, xorriyadoodii la dhibaataynayo. Runtii waxaan kula dardaarmaa in ay midoobaan, garbaha isqabsadaan. Waxa keliya arrintan looga bixi karaana waxay tahay midnimo. Taas micnaheeduna ma ahan dowladda inaan mucaarad ku nahay. Dowladdu waa dowladdeenii. Xuquuqaad badan oo dastuuri ah oo saxafiyiinta ka maqan maaragtay aan iyo cabashooyin ayaan qabnaa. Waxaan qabnaa in dastuurka dowladdu ilaaliso oysan dastuurka ku xadgudbin, islamarkaasna xuquuqda saxafiyiintana la ilaaliyo. Saxafiyiintana runtii waxaan sidoo kale uga faa'iidaysanaya arrintan oo aan cambaaraynayaa falkii maanta lagu dhibaateeyey labadii saxafi ee Shabeelle u shaqaynaysay ee Waaberi, iyagoo hawshooda shaqo gudanaya inta dhaawac iyo jirdil loo geystay, agabkoodiina waxyaabihii ay ku duubeenna laga tirtiray. Runtii arrintaas waa arrin aada looga xumaado. Waxaana maaragtay arrintaasna waxaa keenaya laba sababood mid uun ayaa keenaya: in dowladda dulqaadkeedii arrimaha warbaahinta iyo suxufiyiintuna uu yaraaday, isla mar ahaantaana hay-adaha amnigana loo sheegay oo taliyayaashoodu ay usoo sheegeen in warbaahintu ay cadow tahay. Marka waxaan maaragtay aan leeyahay maaragtay taliyayaasha iyo dowladdaba waxaan u sheegaynaa saxafiyiintu inay yihiin berimageydo, inaysan ahayn cadow, isla mar ahaantaana ay yihiin indhihii bulshada, ay aas-aasna u yihiin bulsho walba oo dimuqraadi ahna ay saxaafaddu ay asal u tahay. Taasna maaragtay ay muhiim tahay in xorriyadda saxaafadda la ilaaliyo. Sidoo kalena saxafiyiinta waxaan kula dardaarmayaa in anshaxa la ilaaliyo, isla mar ahaantana bini aadamaa la yahay, qalad waa dhaca oo qalad lama geli karo lama dhahayo, laakiin waxaan maaragtay aada uga rajeynaa in ay ku taagnaadaan anshaxa saxaafadda, isla mar ahaantaana aysan meelna uga bayrin.
Waa tahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Ibrahim Bakistan oo qadka Skype-ka isagoo ku sugan magaalada Helsinki ee dalkaasi Finland igu warramayay. Waa guddoomiyaha SJS. Guddoomiye, aad ayaad umahadsan tahay.
Adigaa mudan hadal.